Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee UCID uu warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hadlay doorashooyinkii kala dambeeyey ka qabsoomay dalkan Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay maarayn kari laadahay inay shacabka Somaliland ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan si looga baxo baahida biyo la'aanta ka jirta dalkan Somaliland.
Halgan dheer oo dhimasho iyo dhaawacba lahaa oo loo soo maray dib u xorayntii iyo dib u midayntii bulshada reer Somaliland, waxaa laga joogaa 28 sannadood oo nabad, nolol iyo xasilooniba ay dalka ka jirto. Lix doorasho oo kala dambeeyey oo mid waliba towsteeda iyo tabaalaheeda ay lahayd ayaynu soo marnay intii aynu jirnay. Ilaahay mahadiga ka gaadhay, wax kasta oo gudaheenna ah wanaag, nabad iyo nabadqab ayaynu ku soo dhammaysanay. 13-kii Noofembar 2017 doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday waxay nagaga baxay dhaqaalo badan, ku dhawaaqisteediina waxaynu ku weynay nafo badan. Tartanka iyo kala doorashada asxaabta iyo in la doorto madaxweyne wax ka weyn ayaa jiray oo dhammaan ay ka sinaayeen bulshada reer Somaliland. Bulshadu waxay hamuun u qabtay inay marun helaan hogaamiye daacad ah, xogagaal ah, aragti fog leh, xallinna kara dhibaatooyinka kala duwan ee ka haysta dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, sixir bararka, caafimaadka, qabyaaladda iyo musuq maasuqa xadhkaha goostay ee dalka ka jira. 12 bilood waa muddo dheer oo lagu qiimayn karo xukuumad, sidoo kalena lagu garowsan karo jihada loo socdo. Muddo ku siman 8 sannadood oo uu kulmiyihii kala dambeeyey gadhwadeen ka ahaa dalka, waxaa jirta cabashooyin badan oo shacabku ka tirsanayaan hoggaaminta xisbiga Kulmiye iyo inaan xil la iska saarin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caadiga ka noqday Somaliland. Tusaale ahaan, biyuhu waxay ugu horreeyaan aasaasiyaadka nolosha iyo noolaha. Qarash badan iyo ballanqaadyo badan oo kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ugu ballan qaaday shacabkiisa, ilaa hadda reer Hargeysa biyo ma haystaan, biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Waa qarnigii 21aad oo adduunyadu ay maraysa inay saxaaraha iyo meelaha lamadegaankaa biyo ka soo saaraan, ayuu Kulmiya ku guuldaraystay inuu xal u helo inuu biyo nadiif ah siiyo shacabkiisa. Waddooyin qurux badan iyo koronto jaban oo bulshadu xaq ay u leedahay weli ma helin, cidina uma hagar bixin. Waxayna u muuqataa inay dhowowday halhaystii ahayd "cidina uma maqna, ceelna uma qodna". Caafimaadka iyo daryeelka hooyada uurka leh wuxuu marayaa meel aad u hoosaysa. Taasna waxaa caddayn u ah heerka dhimashada bulshadeenna oo marka la barbar dhigo bulshadeenna waxaa lagu qiyaasaa 3.5 ilaa 4 milyan. Marka la barbar dhigo bulshooyinka tirada badan ee adduunka, heerka dhimashadu aad buu u sarreeyaa, tirakoobiyaad sidaa sheegaya. Xorriyatul qowlkii waa laga dayrinayaa. Xaalkuna wuxuu u eegyahay 1969-kii iyo xukunkii kacaankii ee ahaa "car juuq dheh, casarkana seexo". Madax bannaanida hadalka iyo inay dadku dareenkooda si xor ah u hadlaan sawtii halganka loo soo galay maaha. Cabdi Cali Weyd sawkii lahaa "ninkii dabin libaax dhigay dafu tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi mabaan daban". Doorashooyinka oo ah shayga keliyaata ee beesha caalamka iyo adduunkuba inagu majeeran jiray godmadow ayuu kusii dhacayaa. Muddo kordhin laga daalay oo loo samaynayo golayaasha fadhiidka ayaa maantana la hadlaya. Bulshada reer Somaliland cashuurta xaqa lagu leeyahay iyo mid ka badanba way bixiyaan, waxbana kuma habsaamaan. Reer Somaliland ciil umay qabin in ay qof qof ku beddelaan, laakiin waxay harraad u qabeen in ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo ay u soo samreeyeen muddo badan. Nasiib darra may dhicin, arrinkuna wuxuu marayaa laysku joojin maayo. Kala fogaansho gudaheenna ah oo xoogaystay iyo arrimihii dibadda oo meel lagaga warramaa aanay jirin ayaa intaa dheer. Rajadii shacabka lagu beeray ee ahayd horaa loo soconayaa, bal maanta dib Kulmiyaha loo weydiiyo: ma horaa loo socdaa, ma dib baa loo noqday, mise waaba la iska taagan yahay?
Samad Jaamac Axmed Absamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.